Saaranahay buuraha magaalada Maua ee sabka countiga Meru, dalka Kenya. Buurtaan saaranahay wataa magaalada hoostaas ayay ka muuqataa. Meesha qofkii subaxii saddex jeer ka ordo, asaga iyo cayil iyo buurnaan iyo way isdaayeen. Reer Mandheera meeshaan imaada ka orda. Gadaasheedu waxa ka muuqdo waa geedaha jaadka. Reer Mandheera jaadka ay cunaan geedahan ayaa laga soo jaraa. Dadka qaadleyda oon wareysta oo magaalada jooga waxay ii sheegeen in halkan geed oo aad arkaysaan, halkan geed oo laga soo jaraa intaas oo nooc oo jaadka ugu kala baxa. Waxyaabaha mogokaga ay dhahaan iyo caleelle iyo magacyo badan ay qabaan. Marka halkan geed iyaa waxay ii sheegeen in isla geedkaasaa calalaha laga soo jaraa mogokaaga iyo noocyada kale ee qaadka uu kala baxo. Magaalada Maua waata meesha haddaan taaganahay waa hareeraha waddada waay, saasuu ugu baxaa. Marka waa beera ay dad leeyihiin. Dadka jaadka cuno inaad meeshaan imaadaan hareeraha waddadu ka baxaa inaad dhacdiin iska jaranina, iska ilaali. Meeshaa dee waa arkaysaan intaasoo geed ah yaa ka baxa. Waa beero dad ay leeyihiin, hareeraha waddada ay ka baxaan. Jaadka Mandheera loo qaaday, Soomaali loo qaaday, Soomaalida iyo Muslimiinta eber looga dhigay geedaha aad arkaysaan. Marka dadka meeshaan degan oo ayaga beertay inaysan cunayna laga yaabaa. Waad arkaysaan, waa kuwa geedaha gadaashayda ka muuqda, waa jaadka laga rara Maua, meeshaan laga jara. Beero badan uu leh, tan waa qayb yar waay oo beeraha ka mid ah. Marka Maua waan joogaa, waa idin soo salaamayaa. Geedaha jaadka oo hareeraha waddada ku dulbaxaya horta waa beera ay dad leeyihiin. Waxaa la yidhi lama ilaaliyo, lama ilaaliya yidhi. Haddii aad ku dhowaato hal caleer ka goosatana aadan ahaan aday ku taallaa. Wixii aad ka dheeftid cidna waxbaa ka siinaa lagu yidhi. Waa kuwaa lama oodo, ood ma saarno, lama deyro, deyr ma saarno. Meeshaa dee waa mootooyinka iyo baabuurta waddada laamiga maraaya. Marka meeshaasay ka baxaan oo buuqa aad maqlaysaan waa baabuurta nooceeda kala duwanaan lahaa. Marka lama oodo, geer lama saara. Haddii aad hal caleena ka soo goosatana wixii aad ka dheefto cidna waxbaa ka siinaa lagu leeyahay. Saasay u taagan yihiin, waxba lagama goosan kara. Chairman, soo dhawaaw. Waxaan joognaa Maua. Magaaladan intii aan socday Soomaali badan baan ku arkay, ganacsiyo kala duwan iyo meherado ku leh magaalada Maua. Waxay u dhowdahay Isiolo. Dadka Gaarisa ka soo baxa oo Nairobi u socdaan halkan ayay soo mari karaan. Waddada halkan ka baxdo sida laamiga aad u fuushid ilaa Nairobi aad ku tegi. Sida gobolka Waqooyi Bari Kenya oo kale maaha. Dhibaato iyo rafaad meeshaa ka taagan yahay. Chairman, magaalada Maua aan joognaa. Soomaalida halkan degan adiga u ah chairman. Marka xaalka Soomaalida meeshaan degan xog iga sii.
Alxamdulilah, horta walaalkayow, waxaa la yidhahdaa Maxamed Quraysh aa la yidhahdaa. Marka Soo dhawaaw Maua, kusoo dhawaaw marka horeysa.
Waa mahadsantahay.
Marka Maua waa meheradaadii, waa meeshaadii, waa xaafadaadii, kusoo dhawaaw. Marti kuma ahid. Marka Soomaali badan baa joogtaa. Marka horta markii hore waa kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, chairman.
Markay sidaas tahay, mideeda kale, meeshaan hadda annaga aan joogno Soomaali badan baa joogtaa, sidaas og tahayba ama as aragtayba. Soomaalida badan oo joogta, yacni wax oo hataa ma aha meel keliya ka imaaday maaha, Soomaali badanaa joogta oo meel kasta ka imaaday. Marka wallahi dhowr iyo kun iyo weliba xoogaha iyo weli ka badan ay gaaraysaa. Marka waana iska fiican tahay, ammaankeedana hadda waa iska sugan yahay, waa iska okay. Meherado fiican iyo ganacsiyo fara badan ay ku leeyihiin. Marka wallahi wax weyn oo dhib oo ka jira malaha.
Ganacsiyada ugu badan oo ay Soomaalida ku leedahay Maua maxaa waaye?
Wallaahi awal sida u badan bahalka jaadka baa lagu soo raaci jiray oo meeshaan lagu soo galo awal loogu imaaday. Laakiin hadda waxaas moodaa inay xoogaha taasi ay iska hoos iskaga dhacday. Meherado fara badan ay ku leeyihiin, sida hoteele iyo loojime iyo dukaame iyo dukaamo dhar iyo dukaamo raashin iyo hataa wholesale hadda ay ku leeyihiin meeshaanay. Marka wallahi ganacsiyo fara badan bay ku leeyihiin. Waxaas moodaa kaasi inay hadda laga yar fara baxay.
Meeshaan intay xaduud u tahay?
Wallaahi meeshaan waxay xuduud u tahay Gaarisa, oo dadkeeda ay ka imaadaan transit ay xagga ku imaadaan oo ay soo maraan meel la yidhahda Banaaney, Garbatula ilaa Ikina, dhulkaas ay soo maraan, halkaas ay kasoo galaan reer Gaarisa. Marka dhankan kalena Mandheera ay ka imaadaan toos, oo sida hadda gawaaridan maahan toos xagga aadeg dad badan bay keenaan, oo meeshaanay hadda isku xirta Mandheera ilaa Wajeer ilaa waxay isku xirtaa Gaarisa, oo dhankaas hadda waqooyi bari ay ugu imaadaa. Marka habeen iyo maalin waxaa waaye transitkeeda waa zaa'id, waa magaalo hanuun transit leh oo hanuun loo soo galo loona bax.
Okay, magaalada waxaa ku dhex yaalla masaajid weyn oo qurux badan. Waxaana la ii sheegay inuu yahay masaajidka keliya oo ku yaalla magaalada. Marka diinta halkan, Soomaalida halkan joogto iyo dad kaloo muslimiin oo soo islaamay ama diinta ku dhashay day jiraan, ka waran dhaqanka diinta meeshaas ay ku tihiin?
Wallaahi diinta meeshaanay waa 100% waaye. Dadka joogo 100% diinta si dhab ah loo haystaa, khaasatan dadkii awal sii joogay. Inkasta oo xoogaha dadka hadda meeshaanay sii joogay ay ku yara gaaban tahay diinta, ay dhankooda u yar gaaban tahay, laakiin ciyaalka si fiican bay wax u bartaan, si fiican bay u qalinjibiyaan. Dhanka dugsiyada hadday noqoto iyo dhanka maaragtay iskoolka hadday noqotoba si fiican bay u akhristaan. Marka wallahi diinta 100% waa aad bay ugu xoogan tahay. Marka masaajidka halkaasay waaye, laakiin waa hal meherad eh, laakiin wuxuu ka kooban yahay afar meelood, afar meelooduu ka kooban yahay, afar masaajid oo isku dhex taallo waaye. Marka kolley insha Allah waad arki doontaa, afartaas masaajid hay buuxsamaan xilli say u badan tahay.
Okay, hadda waxaa soo marnay meel biyo ah, biyaha ay iska socdaanoo xilli roobna hadda lama joogo oo roob da'ayana ma arkin. Biyahaas bal iga waran.
Marka biyahaasi waa sax walaalkayow, qudratullahi jibaar.
Macaan badan haddana.
Sida buurahan aad arkay, dhulkan waa buuru u badan yahay. Meeshaas keliya maahane, meel kaloo badan oo biyaha saa uga burqumaayaan baa ku tusi lahaynay, balse waa naga yar fog tahay.
Aad iyo aad.
Marka hadda halka maasha oo soo aragtay tan ah. Marka biyaha wallaahi nimca waa iska qulqulayaan, waa iska qulqulayaan, waa biyihii la gadanaya kasii macaan badan, sidii raashinka ama caanaha aad uga dheragto baad biyahan halka ugu dhergaysaa.
Waana qabow, waana macaan zaa'id ah.
Waana macaan, waana qabow, waana keliya oo wax wasaq aan lehen, oo siday buurta ugu soo baxaan ayaad adiga afka aad afka saaran kartaa.
Okay, dadka dhaansanaya ma lacagaa leh?
Maya, wax Ilaahay sabuurto lacag oo laga qaado ma laha.
Canshuur layskama qaado.
Canshuur layskama qaado, biyo layskama qaado, waxa layska qaado ma laha. Marka hadda xilli xoogoo yar nafaas ay leedahay imaaday, magaalada dhan halkaas ay imaadaa oo ay ka wada dhaansataa, oo marka biyaha cabitaanka meesha laga dhaan Dadkana waa wada deeqayaan.
Wada deeqaya. Waa nimco Ilaahay.
Marka waa nimcadaas. Marka waad ujeedaa buurahan hadda siday iskaga yeelaan, Ilaahay subxaanahu watacaala uu sidaan u hagaajiye oo inay qabow iskaga yihiin waad ujeedaa. Marka kusoo dhawaaw insha Allah, waa kugu soo dhaweynayna waana kugu martiqaadaynaa.
Chairman, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha kale ee Maua loogu soo dalxiis tegi karo daawadayaasha u sheeg bal.
Waxyaalaha kale oo lagu soo dalxiisi karo waxaa waaye, horta dhulkan waa dhul iska qabow, waa dhul oo macnaha hawadiisa ay iska fiican tahay.
Buuraha ku hareeraysan.
Waa meel buuraha ay ku hareereysan yihiin, waa meel iska macaan badan oo Magaalada dhexda ay ku jirtaa.
Magaalada dhexda ku jirtaa.
Marka markaas imaadid waxaad iloobaysaaba yani dhulkii kale oo sida dhulkeena NFD aas imaad aas iloobaysaa, macnaha dhulku siduu raaxo u yahay oo u bedelan yahay oo u qabow yahay oo wax walba u yahay, iyo hataa yani ay u tahay raqiis ay u tahay, yani nafaqadiisa ay raqiis u tahay, waad ma malaysan kartid.
Chairmanka hadalkiisa wuu dhammaystay. Kenya intaan kusoo wareeganay, wallaahi markaad kusoo wareegato chairman, waxaad arki dhulkii aan ka imaadnay oo gobolka Waqooyi Bari Northeastern ahaa iyo aad kusoo nici meelaha markaad timaadid. Dhulkaan ka imaadnay waa dhul kuleyl badan, cadceeddu ay aad u kulushahay.
Hadda xilligan la joogo oo bisha toddobaad ah waa siigada zaa'id ah, siigada zaa'id ah, boorkaa zaa'id ah. Magaaladii kuleel iyo waxay isku darsatay iyo boor iyo siiga.
Waa saas.
Dhulkaan markaa imaadid waxaad uga iloobi dhibaatadii iyo cimiladii ay xumadii ka jirtay dhulkaan ka imaanay. Daawadayaal, waxaan joognaa Maua, waxay ka tirsan tahay deegaanka Meru, sooma?
Ha, Meru County.
Meru County ay ka tirsan tahay dalka Kenya. Kenya dhan aan kusoo dalxiis tagnay. Muuqaalo sidaas ayaan idinkugu soo gudbinayna. Waa mahadsantihiin.
Walaalkayow, waxaan kugu mahad celinayaa anigoo chairmanka Muslim Community Maua eh. Semberi waxaan daawadaa idaacadaada sida u badan aan daawadaa. Marka halganka iyo midnimada aas dhulka Waqooyi Bari Soomaaliya zaa'id aas ugu wada oo idaacadaada ay ugu shaqaynayso, waa kugu mahad celinayaa. Taasaan abaan zaa'id aan u dhegeystaa. Marka taasaan kugu marka reer Maua dhan waan kaa gaarsiinaya zaa'idna. Reer Maua dhan waa isku ya haddaba marka anigoon soqoonin sidaan kugu soo qabtay sawirkaada aan soo qabtay. Marka waad ku mahadsan tahay, insha Allah, inaad Maua noo imaada. Adigoo mar kale noo imaadana waan jecelnahay, insha Allah, ilaah idinkiis. Warkaynana salaanta meel kasta iga gaarsii. Marka macal madaxda annada oo Waqooyi Bari, khaasatan Mandera, warbixin kaamil ee naga gaarsii. Reer Maua oo dhammaala soo salaamayn dheh. Halgankana sidaa usii wadiin, sii dhuujiyaa lidin dhaayde, insha Allah.
County wax ma ka heshiin Soomaaliya haddaad tihiin?
Wallaahi dowladda countiga ayaan dhaweetay, xogaha waan ka helnay. Marka rag xogaha ka helay baa jira oo dhanka oo bursary-ga ah. Marka laakiin waxyaalo kale oon ka helnay ma laha. Marka midaasayna waxaan kaaga fariin aan kuu farayaa inay macnaha Maua ay noo soo xasuustaan dowladda countiga Mandera, maadaama anaga aan meeshiida badana ani hadda khaasatan aan ka imaaday. Waxaan kaa baryayaa inaad fariin noo geysid, aynana soo xasuustaan, insha Allahu. Warkaygana aad gaarsiisa, ayna nala soo xiriiraan, khaasatan ay la soo xiriiraan.
Mahadsantihiin.
Maasha Allah.